Jiif Caaqil Axmed Maxamuud Cawad Axmed Caaqil Yare oo ka mid ah cuqaasha dhaqanka ee ugu daada weynle Somaliland ayaa beeniyey warmurtiyeed uu ka soo dhex muuqday magaciisu oo ay soo saareen dalladda Han Mideeye oo ay ku bahoobeen dhalinyaro ka soo jeeda gobollada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Togdheer. Warmurtiyeedkaasi oo lagu sheegay in Jamaal Cali Xuseen loogu xidhay hoggaaminta siyaasadda ee deegaanadaasi, taasoo uu beeniyey Jiif Caaqil Axmed Maxamuud Cawad Axmed Caaqil Yare. Waxaanu xusay in magaciisa laga been abuuray, islamarkaana aanay jirin cid gaara oo siyaasadda loo xidhi karaa. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Miidiya waxaa soo gashay in aniga magacayga la yidhi siyaasadda nin buu xidhay iyo magaca Ciise Muuse siyaasadda nin buu xidhay. Shirkaanu waan tegey, rag badan oo dhallinyaro ah ayaan kula kulmay. Waxaana laygu yidhi odayaashii oo dhan baa imanaya oon ku tegey. Wax odaya aniga iyo nin Cali Dhiibdhiib la yidhaah oo berigii hore bacmusharka ahaan jiray, ama kana xisbiba u hadlaya ya ayaan ku arkay. Waan dhegeystay dadkii, dhegeystay dhegeystay afar shan kambayna la iska hor keenay. Waxaan ku idhi, war shirkan shir ha looga noqdo, shirkaa Ciise Muuse shirkaa shir ha looga noqdo. Ya waa shir kambayn meedhane, kambeynkana la iska daayo, shir ha looga noqdo. Guddi samaysta oo shir u noqdaan ku idhi raggii odayaashii dadka u waaweynaana yaa ka soo qeybgeliya. Ya shirkaa horta anigu intaasaan ku lahaa. Ya ninaan siyaasad u xidhayna ma jirto. Waxaana wanaagsan ninka da'daydaasi golo aanu fadhiin in lagu qoro ya oo waxaanu go'aamin laga go'aamiyo oo loo go'aamiyo ma geyo, ma geyo. Aad baan u dhibsaday hadalkaa. Siyaasad Ciise Muuse nin baad u xidhay siyaasad ma geyo. Golo uu ninku joogaabaa wax lagaga qoraaya, golo aanu ninku joogin wax lagagama qoro, siiba da'daydaa lagagama qoro. Ya kaasna wax ka jiraan maaha. Dhallinyaradaasuna doorashadaa way ku degdegtay, hadalkaa ay soo saareen way ku degdegeen. Ya waxaa la yidhi xaajo nimaan garanayni indhuhu ka rida, arrin nimaan garanayni indhuhu ka rida. Ya arrinka wax lagu dooranaya inta wuu ka qara weyn, intaa wuu ka qara weyn. Ya waxaan arrinkaana kaga jawaabaya, waxaan kaga jawaabaya meel aanan fadhiin in wax laygaga qoraa waa meel ka dhac. Waase dhallinyaradaydiioo action ka qaadan maaye, ya waa ma jirtaan leh, kaana intaasaan kaga tegi.
Dhinaca kalena, Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare waxa uu shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan amnigooda, islamarkaana waxa uu soo jeediyey in hoggaaminta dalka sidii awalba caadadaynoo ahayd ee doorashada iyo qoriisu dhuubka in lagula kala wareego, taasoo uu tilmaamay in Somaliland ay u baahan tahay inay sii waddo horumarka dhinaca nabadgelyada iyo doorashooyinkaba.
Somaliland taladay u baahan tahay wixii igala gudban baan ka jawaabaya. Waxaan leeyahay Ilaahay nimcuu siiye Somaliland, nimco ayaa Ilaahay siiye Somaliland, barwaaqay ku jirtaa, dawlad bay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Somaliland halkay maanta taagantahay iyo halkay ka bilowdayna goobjoog baanu de waan garanaya. Maanta wax Ilaahay loogu xamdi noqo ayaynu taagan oo halkaa hore looga socdo.
Ayaynu taaganay Somaliland. Waxaan leeyahay mudaharaad iyo isqabqabsi iyo sharciga jiirhjiirhkiisa midna inaguma wanaagsana. Waxaan leeyahay waa Somalilanay nimcada ku xamdinag. Daaraheennu waa wada muraayad, gaadiidkeenni meelu kala maraabuudhay, barwaaqaynu ku jiraa. Yaa nimcada haddii aad ku xamdi niqi weydo khatarteeday leedahay. Waxaan leeyahay nimcada ha lagu xamdi noqo. Waxaana keenay nimcadaa nabaddaa keentay. Meelaan nabadi joogin nimco laguma gaadho. Waxay nagu habboon halkaa ay joogto waxay naga dhiman inaynu horugu soconno oo doorashada qori isugu dhiib baynu ku kacaanaynu haddii la yidhaa ku macaamilnay. Intii uun ka maanta hayaa berri mid baa bedeli, waa isbeddel. Ina Ibraahim Cigaal Riyaalaa beddelay, Riyaale Ziiraanyaa beddelay, Ziiraanyo Muusaa beddelay, berrina ninun baa bedeli ama Ciraa bedeli ama Uciid baa bedeli oo Faysal baa bedeli ama mid kalaa bedeli. Bedli baynu wax ku noqonnay, bedli baanaynu ku caana maallay, ixtiraam baanaynu ku caana maallay. Waxaan leeyahay ragga doonayo wax walba nabadgelyadaa dhasho waabaa, nabadgelyada ha la ilaaliyo oo ha la wada ilaashado. Taasayna deeqaysa oo inaga dhaxaysa oo nimcadaana aynu ku gaadhnay, taa ha la ilaashadaan leeyahay. Oo waxaan leeyahay sharciga yaan lagu murmin, intoo la dul tago ha la akhristo, ha la raaco yaa, laakiin sharciga yaa ninba dhinac u turjumi, isaga laftiisa intoo laysla dul tago ha la raaco, yaan lagu murmin sharciga. Waxaan leeyahay nimankiina doorashada doonayo, haddaad doorasho xalaala doonaysaan oo dadweynaha ka doonaysaan, maanta waxa abaar haysata waa ogtiin dadweyne, waxa sixir barar hayana waa ogtiin dadweyne. Yaa siyaasi eegi maayo waxa dadka haysta, kursi uunbuu eegayaa. War kursi ha eegina ee dadka eega oo u tura oo dhibaato ha gelinina, oo sidii aynu wax u kala dooran jirray u kala u macaamili jirray u macaamila. Taa sidaasaan ka leeyahay, nabadgelyada ha la ilaaliyaan leeyahay.
Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.